Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna tahay 5ta Juun 2024. Halkani waa Ganaane News Agency oo aad kala socon kartaan barteena Facebooka iyo qeybaha kale ee baraha bulshada sida TikTok iyo YouTube-ka. Maanta waa maalinta koowaad ee aanu daahfurayno barnaamijyadeennii. Haddaba waxaa istuudiyaha ila fadhiya Ustaad Maxamed Axmed Cilmi. Haddaba Maxamed waxa uu inoo sharaxayaa barnaamijyada ka bixi doono oo aanu sii dayn doono hadduu Allaha awoodda lihi ogolaado. Haye Maxamed.
Mahadsanid Cali. Marka laga yimaado wararka caalamka oo aan soo dayn doono 24-ka saac, Cali, waxaan kaloo soo dayn doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, barnaamijka dhaqanka Soomaalida iyo kan caalamka, falanqaynta siyaasadda. Sidoo kaletood Cali, waxaan soo dayn doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, barnaamijhaadka tiknolojiyadda caalamka.
Maxamed, barnaamijka tiknolojiyadda oo casriga ah ee caalamka haatan uu cugsanayo marka laga yimaado, barnaamijka dhaqanka maxaad looga hadlayaa barnaamijka dhaqanka oo kale?
Caliyow, barnaamijka dhaqanka waxaan uga hadli doonaa dhaqanka Soomaalida kii horetood iyo maaragtay dhaqanka hadeertan la taagan yahay.
Iyo sida dhaqanka isku bedelay dhaqanada caalamka.
Aada weyn. Sidoo kaletood dhaqanka waxaan fiirinaynaa dhaqanka bal Soomaalidii horetood, tii dhexe iyo middan hadeertan taagan.
kala Duwanaanshaha.
Kala duwanaanshaha hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kaletood barnaamijyaadkeena waxaa ka mid noqon doono teknolojiyadda caalamka. Waxaan mar kastaba xoogga saarin doonaa inaan usoo gudbinno shacabkeenna wixii teknolojiyada oo maaragtay soo kordha.
Wata Maxamed, maxaa looga hadlayaa barnaamijka tusaalehaan falanqaynta oo kale? Maxaa lagu falanqeynaya si shacabka ay u ogaadaan?
Falanqaynta siyaasadda waxaan xoogga saaraynaa siyaasadda caalamka ee taagan xilliga, sida Soomaalida ha noqoto siyaasadeed oo kale, doorashooyinka oo Kaletood, isqa qabsiga maaragtay badaha, sida Etoobiya oo kaletood iyo Soomaaliya hadeertan maaragtay xaaladeeda taagan.
dibadda. Farqiga u dhexeeya.
Haa, sidoo kaletood maaragtay dagaalada maaragtay Ruushka iyo maaragtay Falastiin ka socdo. Xaaladahaas waan falanqeyn Aada weyn, aada weyn, insha Allah.
ee taagan ee dunida oo dhan. Maxaa kalaa looga hadlayaa isleedaha barnaamijka aanu diiradda ku saari doonaa barnaamijyada toddobaadka aynu usii dayn doono marka laga reebo wararka? Maxaa kaloo laga yaabaa inaanu shacabka siino oo ay inaga filan karaan?
Caliyow, waxaan sii dayn doonaa wax kastoo maaragtay dadka bulshada nagu xiran ay faa'iido u noqon karayaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa madaxa barnaamijyada iyo tifaftirka guud ee Ganaane News Agency, Maxamed Axmed Cilmi, ustaadka. Intaas ayaanu kusoo gunaanadaynaa barnaamijkeenii maanta oo daahfur inoo ahaa. Tan iyo kulantideeni dambe, sidaa iyo nabadiino.